بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa maalmo aada u fadli badan oo ah 10kii beri ee ugu horeysay bishan Dilxija. Tobankaasi waa toban runtii aada u fadli badan. Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisana waxaa ka mid ah in mar walba cibaadada tajadud iyo dib u cusboonaysiinna lagu sameeyo, oo waqti baa inoo iman, mawsim iyo season baa inoo iman, waa laga bixi, season kale oo yaa inoo iman isagana sidoo kale. Maalan hadda waxaan ka baxnay mar dhaweyta bishii Ramadaanka, haddana waxaan galnay acmaashii xajka iyo bishii xajka la galay. Marka tobanka beriya ugu horeysa Dilxija waxa weeye 10 beri oo runtii aada iyo aada u fadli badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo albaabada naxariistiisa ayuu furaa. Maxaan ku rahaa, fadligiisana dad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaadaa tobankaa beri. Inay weyn tahayna waxaa kuu cadaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba ku dhaartayoo wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Yacni fajriga oo ah waa beriga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Waxaa kaloo ku dhaartay tobankan oo laisku raacsan yahay inay tahay tobanka beri ee ugu horeysa bisha Dilxija ee hadda aynu ku dhex jirno. Waxaa weeye Nabiga sal Allahu alayh waali wasalam arrintaa markuu ka hadlayey, xadiis saxiixa, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka sal alla alay wasalam oo dhahaya: "Maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaam alcashara." Ma jirto maalmo camalka saalixa ah uu Ilaahay ka jecel yahay ama uga kalgacayl badan yahay maalmahan tobanka ah. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waxay dhaheen: "Walal jihaadu fii sabiili illah?" Maxitaa jihaadka Ilaahay dartii loo gelayo, jidka Ilaahay jihaadka lagu gelayo, camalka la sameeya ayaa ka fadli badan tobankan maalmood jihaadkii dhannaa? Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Walal jihaadu fii sabiili illah," xitaa jihaadka Ilaahay dartii ah waa ka fadli badan yahay, ilaa rajulun, ama Ilahay waa ka jecel yahay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, ilaa marka laga reebo nin naftiisa iyo maalkiisa ku duulaan tegay oo ku baxay, walam yarjic min dalika bishay, oo aan markaa waxba la soo laabanin, ninkaa unbaa ka fadli badan. Marka waxyaabaha yaabka leh ee tobankan maalmood ay leedahay waxaa ka mid a waxay kulansantay cibaadaadkii oo dhan. Maalan salaadii oo sideedii mashruuc u ahayd baa bannaan, weliba in la badiyo sunnooyinka iyo qiyaamuleylka iyo wax la mida. Waxaa mataqaanaa bannaan inuu qofku soomo, oo mataqaanaa Nebigu sal alla alay wasalam uu soomi jiray sagaalkan. Si gaara maalinka Carafada ah ayaa la is amray in la soomo, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala soonkeeda. Waxaa ka mid a sadaqadii kala duwanayd oo ay ku jirto udxiyadii, xoolihii la gowracayay, oo ay ku jirto hadyigii iyo maxaanku idhahdaa dadka xujayda ah waxyaabaha ay gowracayeen ayaa ku jira. Marka dhammaan acmaashii oo dhan oo khayrka ahaa ayaa tobankan maalmood ku jira. Marka tobankan runtii inuu qofku dadaalo ayaa loo baahan yahay oo uu khayrka ku dadaalo kana faa'iideysto. Acmaasha ama ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid a, marka hore waxaa ku jira yowmu Carafa. Horta marka ugu horeysa waxaan leenahay waa xilligii xajka, oo waad ogtihiin xajku waa ruknu min arkaan alislaam, tiirarka ugu waaweyn ee diinteenna ay ku taagan tahay mid ka mida wey. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyta man istataaca ilayhi sabiila. Ilahi subxana wa tacaala dadka xaj buu dushooda saaray qofkii kari karaya. Marka ruknu min arkaan alislaam baa la gudanaya, oo camal aad iyo aad u weyn oo micno aada u ballaaran leh. Waxaa ku jira marka yowmu Carafa ayaa ku jirta tobankan beri oo acmaashii xajkana ka mid ah. Marka waa maalin aada u weyn, maalin cadiima wey maalinka Carafadu. Innaga hadda zamankan hadda aan ku jirno waxay ku aadan tahay maalinta Khamiista ah, haddii Ilaha yidhaahdo ayay ku aadan tahay. Marka waa maalin aada iyo aada u weyn. Maalinka iyada ah Ilaahay subxana wa tacaala nicmo badan buu ina siiyey. Waxaa ka mid ah waa maalinkii diintan la dhammaystiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta diintiinni baan idin dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiinni maanta laydin dhammaystiray. Waa maxaan ku idhahdaa, atmamtu calaykum nicmatii, yacni waxaa weeyaan nicmadaydiina waan idinku kaamil yeelay. Waraditu lakum alislaama diina, islaamkana diin ahaan baan raalli idinka noqday bu Allah tabaaraka wa tacala. Marka waxaa weeye waa maalinkii diinta la dhammaystiray oo ikmaalka. Marka intaa wixii ka dambeeyey qofkii isku daya inuu mataqaana waxaan diinta ku jirin keena waa qof bidca ku dhacay, oo aayaddaasaa dhabarka ka jebinaysa dadka ahlu bidca iyo dadka doonaya diinta waxaan ku jirin inay kusoo daraan, niyad wanaagba ha ka ahaatee.
Xajka markii laga hadlayey iyo arkaanta xajkana, nabigu sal alay wasalam dadka xujayda ah wuxuu u sheegay in xajkuba uu Carafa yahay. Alxaju Carafa, xajku waa Carafa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo qofkii maxaanku idhaahdaa istaagi waayo Carafa xajkiisu waxba kama jiro, sidaa ha u ogaado. Axibatii fillaah, maalinkani oo Carafada ah oo maalinka sagaalaad ah waa maalinka tirada ugu faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee dad ah uu naarta ka xoreeyo, siduu rasuulku sal alla alay wasalam inoo sheegay xadiiska Saxiix Muslim ku sugnaa: maa min ayaamin akthar, ma jiro maalin ay ka badan tahay, min an yactiqa allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, inuu addoommada Ilaahay naarta ka xoreeyo. Maalin tirada ugu badan ee addoommada Ilaahay naarta laga xoreeyo maalin ay ka badan tahay ma jirto maalinka Carafada ah. Xadiiskaasina waa saxiix, nabiga sal alla alay wasalam ayaa ma taqaannaa ayuu ka warinaya. Waxyaabaha waxaa kale oo ka mid ah maalin la ducaysto waa maalinka ugu khayr badan, khayr ducaa, duca waxay ugu khayr badan tahay ducaau Carafa, marka Carafo la joogo in la ducaysto, khaasatan dadka xajka jooga ee banka Carafo taagan si gaara iyo dadka maalinka Carafadaba. Nabigu sal ly slam waxa lagu ducaysanaya uu noo sheegay waxa ugu fiican ee lagu ducaysanaya wuxuu leeyahay: wakhayru ana maa qulta wakhayru ana maa qultu wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu faraha badaneen aniga iyo ambiyadii igu horreeyey ku dhawaaqnayna waxa weeye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yacni towxiidkaas oo ah ma jiro ilaah xaq lagu caabudo oon Allah ka ahayn, alla shariig iyo cid cibaadada la wadaagtaa ma jirto, boqortooyada Allah tabaaraka wa tacaala iskale, mahadda iyo deeqdana Ilaahay subxaana wa tacaala ba iskale, allana waa mid wax kasta awoodo wey, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duco asalka towxiidka tilmaamaysa. Marka waxaa la rabaa in lagu celceliyo ducada: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, in lagu celceliyo wey. Waxaa kale oo maaragtay ka mida fadliga ay leedahay maalmahan ka mida yowm naxr, maalinka gowraca, ama yowm alxaj alakbar, maalinka xajka weyn oo maalinka 10aad ah. Maalinkaas yada ah ayaa ka mid a, waa maalinka dadka xujayda ah ay samaynayaan acmaasha ugu faraha badan ee xajka, maxaanku idhahdaa dhagaxii la tuuranayo intii laga soo gadoomo Musdalifa, maxaanku idhahdaa dhagaxii la tuuranayo, xoolihii la gowracayo, timihii la xiiranayo, maxaanku idhaahdaa salaadii ciidda maalinkii la tukanayay weeyaan. Marka waa acmaasha ugu faraha badan ee xajka, maxaanku idhahdaa dawaafkii la marayey, sacyigii la marayay dadka xujayda ah. Dadka kalena waa maalinkay ciidayeen wey, waa maalinkii ay ciidayeen, waa maalinkii udxiyada, hadyiga iyo udxiyada intaba la gowracayay wey, xoolaha la gowracayay wey. Marka ina acdama alayaam cinda Allahi tacaala yowm annaxr, maalinka Ilaahay agtiisa ugu weyn waxa weeyaan maalinka isaga ah ee weyn. Marka maalinka iyada ah waxa weeye waa maalin runtii aad iyo aad u weyn. Marka ciidana waxa weeye waa min shacaa'ir illahi tabaaraka wa tacaala, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofkii shacaa'irta iyo astaamaha diinta weyneeya waxa weeyaan waa qof maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaaday, cabsida Ilaahay lagu helo ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa oo iyaduna ka mid ah ayaamahan acmaasha khayrka ee fadliga badan ee loo baahan yahay in la sameeyo waxa la yidhaahdo udaaxida. Adaaxidu waxa weeyaan in la gowraco neef, khaasatan waxaa weeye adaaxidu waxay mashruuc u tahay dadka aan xujayda ahayn. Dadka xujayda iyagu gowracii kale ee hadyiga iyo qalaa'idiibay ayay samaynayaan. Dadka laakiin aan xujayda ahayn neef baa la rabaa inay gowracaan. Gowracuna waxaa weeye cibaadaadka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Saas darteed waxaa arkaysaa iyadoo mararka qaarkood la isku larayo cibaadadii, maxaan ku idhaha, salaad tawxiidkii iyo salaadii iyo gowracii oo la isku xidhay aad arkaysaa. Qul ina salaatii wa nusukii, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga, waa maxyaayi iyo noloshayda, wa mamaatii iyo geeridaydu, lilaahi rabbi alcaalamiin, dhammaan Ilaahay baa iskale, laa shariika lah, Ilaahay shariig iyo cid la wadaagta male boqortooyada iyo cibaadada. Wabidalika umirtu, taas ayaana la ifaray, wa ana awalu lmuslimiin, dadka ugu horeeyay oo ongoonsanayana waanahay anugu. Allah tabaaraka watacaala waxaa kaluu leeyahay fasalli lirabbika wanxar, fasalli u tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, wanxar una gowrac. Marka gowracu ahamiyadaas ayuu leeyahay. Marka waxaa weeyaan waa cibaado mashruuca. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo waxaa ka mid ah in loo tartamo oo loo ordo, maxaan ku dhaha, khayraadka faraha badan le Ilahi subxaana wa tacaala.
Wuu inagu galadaystay. Haddii aan waxyar aan kusii dheeraado ama aan sii yaro faahfaahiyo masalada ku saabsan carafada, ayuha alaxibatu fillah, ama cafwan aan idhaahdo gowraca ama udxiyada, waxaa weeyaan waa cibaado ka mida cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado ee mashruuca ah, ee aad baana loogu baahan yahay. Nabigeenuna sal Allahu alayh waaalih wasalam waa u gowracay sida saxiixa ah. Annabiyu sal alla alay wasalam daxa nabiyu sal alla alay wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn, sida sugnaatay ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Laba wan oo qiimo badan ayuu rasuulku sal Allahu alayh waaalih wasalam uu ku gowracay. Waxaa kaloo inoo sheegay nabigu sal Allahu alayh waaalih wasalam in qofkii isagoo awoodi kara gowrici waaya. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahy man wajada, qofkii heli kara saca, sica iyo awood qofkii heli kara uu wax ku gowraco oo dhaqaale uu wax ku gowraco haysta, walam yudaxi, oo markaa aan waxba gowricin, falaa yaqrabanna musallana, yuusan masaajidayada ama musallaha meesha lagu tukado, goobta lagu tukado, yuusan naga imanin buu yidhi nabigu sal allahu alayhi waalihi wasalam. Arrintaa marka waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay qofku inuu qofkii Ilaahi subxana wa tacaala awood wax ku gowraco dhaqaale ahaan neef iibsan kara ama xoolo leh ee gowrici kara inuu gowraco, Ilaahay dartii u gowraco, ahmiyadda ay leedahay ayay muujinaysaa. Saa darteed waxaa arkaysaa ahlucilmiga qaarkoodooba ka dhigayaba inay waajib tahay. Waxyaabaha marka muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid a, walaalayaal, in haddii qofku uu go'aansado inuu neef gowraco, Ilaahay dartii uu gowraco ama laga gowraco, waa qofku nabigu sal ly slam isagaa gacantiisa ku gowracay labadan wan ee hadda aynu tilmaanay, gacantiisa ayuu ku gowracay. Laakiin qofku gacantiisa uu ku gowrici karaa, qofna wakiil buu uga dhigan karaa oo iisoo gowrac u dhihi karaa, ama hay-ad samafal ah oo islaami ah oo maarata lagu kalsoon yahay waa u dhiiban karaa inay usoo gowracdo. Laakiin hadduu niyeysto qofku inuu wax gowraco, nabigu sal lay slam isagoo arrintaa inagala hadlaya wuxuu leeyahay oo inooga digaya nabigu arrintaa iyada ah waxyaabaha ku soo aroray, wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam uu inoo sheegay oo uu yidhi qofkii doonaya inuu wax gowraco yuusan cidyaana iska jarin, timahana yuuna iska jarin buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Yani wuxuu leeyahay idaa ra'aytum hilaala dilxija, haddaad aragtaan bishii oo bilatay, bishii Dilxija ee hadda 10keeda beri ee aynu ku dhex jirno, haddaad aragtaan bishii oo dhalatay, wa araada axadukum an yudaxiya, oo midkiina uu damco inuu wax gowraco, udxiyada inuu gowraco maalinka 10aad, falyamsik can shacrihi wa adfaarihi xataa yudaxi, yacni ha haysto oo yuuna jarin timihiisa wax ka mida iyo maxaan ku idhaha cidiyihiisaba, maa timaha ama ha noqdaan meel kasta oo tima ay qofka baniaadmiga ay kaga yaalaan weeyaan bay dhaheen culimmadu. Marka markii uu neefka gowraco kadib ayuu qofkii iska jarayaa timihii hadduu maaragtay iyo cidiyihii iyo wixii lamid ayuu qofku iska jarayaa. Ee dadka iyaga xujayda ah, iyagana acmaasha xajka ku jira, iyagana dee wayba ixraaman yihiin, oo mar haddii maalinka sideedaad la gaadho oo ay xajkii xarmadaan, khaas dadka tamatuca samaynaya, muddada wixii ka dambeeya maxduuraadka ama waxyaabaha laga reebay dadka ixraaman ee xajku u xidhan yahay waxaa ka mid a inay timahooda iyo cidiyahooda iyo jirhkooda inay waxun ka jaraan ilaa laga gaadho maalinka 10aad oo ah maalinka hadda aynu ku hadlaynay dhagax tuurkii iyo maxaanku yidhahdaa gowracii, iyo markaasay timaha iyo cidiyaha iyo waxay jar iyo dharkii ay iska bedeli karaan. Laakiin dadka aan xujayda ahayn baan hadda ka hadlayaa oo magaaladoodii jooga oo doonaya inay udxiyo sameeyaan ama ay wax gowracaan, waxaa la doonayaa iyaga laftigooda inayna cidiyaha iyo timaha iska jarin ilaa laga gaadho maalinka ay neefka gowracayaan. Waxyaabaha iyana muhiimka ah waxaa ka mid a neefka la gowracayo tilmaamaha jira uu leeyahay oo loo baahan yahay. Da' baa jirta, maxaanku idhaahdaa, inaloo sheegay oo shareecadu ina tustay. Maalan ariga oo kale ama adhicadka waxaynu u naqaano ama eriga ama arcadka waxaynu u naqaano, waxa weeye waa inuusan sanad ka yaraanin, gujir waa inuusan ka yaraanin. Maxaanku idhaahdaa, idaha oo kale waa inaysan 6 bilood ka yaraan, leanna idaha waa ka kor og yihiin, riyaha waa ka kor og yihiin. Sidoo kale geela oo kale waa inuusan neefku inuusan 5 sano waa inuusan ka yaraanin. Lo'dana waa inuusan 2 sano inuusan ka yaraanin weeye neefka la gowracayo. Qofkii neef buu gowracaya, hal neef oo arigu gowracaya, ama eracad ha noqdo oo riyaha aynu u naqaano, ama mataqaana ariga idaha lax ama wan midkuu doonayba ha noqdo ayuu gowrici karaa. Labuu gowrici karaa qofku oo uu ka badsan karaa. Waxaa kaloo bannaan 7 qof intay iskaalmaystaan inay hal neef oo lo ah Ama hal neef oo geela ay wada gowracaan. Marka waa ka dhacaysaa marka toddobada hadday iskaashadaan. Haddii maalan qofka ay ku culus tahay hal neef keligii inuu intuu iibsado uu gowraco, wuxuu samaynaya waa la iskaashanaya, toddoba qof oo walaala iskaashanaysa, markaasay maxaan ku idhaha hal neef oo geela ama hal neef oo loo hadba curfiga dhaqanka meesha ka jira, midkii la jecel yahay ama midkii maaragtay dadku ay dhaqan ahaan u isticmaalaan ayuu gowracayaa, wayna ka gudaysaa, maxaan ku idhaha kulligood waa ay ka maaragtay ka gudaysaa. Marka taana waa mid loo baahanya. Qofku marka hilibkaa uu gowracay intaba waxaa uga bannaan inuu wax ka cuno, inuu wax ka sadaqaysto iyo inuu ka dhigto, intaba way u bannaan tahay. Midkuu rabuu yeelaya ama saddexda buu isku darayaa, oo badhna asaga ka cuni, qayb waxbuu ka cuni, qaybna uu dhigan, qaybna uu sadaqaysan oo asxaabta iyo dariska iyo ayuu siin. Hadduu wada sadaqaystana way u bannaan tahay, hadduu dhigtana way u bannaan tahay, intaba way u bannaan tahay. Marka maxaan ku idhaha cunitaan, dhigasho iyo qaybin intaba way u bannaan tahay. Waxaa muhiima axibatii fillah inaan ogaano iyaduna axkaamta udxiyada waxaa ka mid a waqti baa jira shareecadu ay u bannaysay oo wax la gowraci karo. Maaha markaad rabto inaad iska gowracayso. Maalan nabigu sal lla alay wasalam wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi xadiiskii saxiixa, man dabaxa qabla asalaat, qofkii salaada ciidda ka hor gowraca, salaada ciidda ka hor qofkii gowraca, fa inamaa dabaxa linafsihi, qofkaasi naftiisa unbuu u gowracday oo waa qof hilib iska gowracday ee kama dhicin udxiyadii. Waman dabaxa bacda asalaat, laakiin qofkii gowraca salaada kadib, nabi sal ly slam wuxuu noo sheegay faqad tama nusukahu, nusugiisii iyo gowraciisii waa u dhammaystirmay, wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnadii muslimiintana uu asiibay buu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiskaasna Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Marka waxaa la doonayaa inay noqoto ciidda kadib. Waxay soconaysaa ma taqaannaa ayaam maxaan ku dhaha tashriiq ayay soconaysaa, ayaamu tashriiq oo dhan bay soconaysaa, oo ah maxaan ku dhaha 11aad, 12aad, ilaa 13aad laga gaadho ayay soconaysaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa waxay ka bilaabanaysaa maalinka 10aad bay ka bilaabanaysaa. Waxaa muhiima iyadana xusid mudan, xoolaha la gowracayo waxaa la rabaa inay noqdaan neef qiimale oo wanaagsan oon jiranayn oo ma taqaannaa dee wax wanaagsan oo tayiba la rabaa. In Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiban. Shay neef taabagala ayaa la doonaya inuu noqdo. Waxyaabaha inalaga nahiyey waxaa ka mid ah inuusan ahaan neefku neef cawaran, inuusan ahaanin neef xanuunsan, inuusan ahaanin neef maxaan ku idhahaa weyd ah ama caato ah oo caatadiisu ay muuqato, inuusan ahaanin neef maxaan ku idhaahdaa maaragtay meel ka jaban ama lug ka jaban ama wax lamida inuusan ahaanin. Almuhiim inuu ahaado neef da'diisiina aynu tilmaanay, neef qiimale oo maxaan ku idhaahdaa xoogle oo fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha mashruuca ah waxaa ka mid ah maalmahan, ayuha alaxibatu fillaah, ee soomitaanka ee maalinka Carafa soomitaankeeda ayaa ka mida. Soonku sidiisaba saad ogtihiin, qofka Ilahay dartii u sooma fadli badan buu leeyahay qofkaasi, oo Nebigu sal lla alay wasalam wuxuu leeyahay maa min cabdin yasuumu yowman, ma jiro addoon maalin soomaya fii sabiili illah, Ilaahay dartii u soomaya, ilaa baacad Allahu bidalika alyowm, maalinka Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa halkaa maalina uu soomay, wuxuu kaga fogeeyaa wajhahu, wejigiisa, caninnaari, naarta waxaa lagaga fogeeyaa 70 khariifan, 70 gu, 70 sano ayaa naarta laga sii fogeynaya qofka. Marka fadliga ay leedahay waad garan kartaan in maalin sideedaba Ilaahay dartii loo soomo oo maaragtay. Marka soonku wanaaggaasuu leeyahay. Soonka Carafana nabigu sal ly wasalam uu dhiirigeliyo, weliba wuxuu tilmaamay in lagu dhaafayo qofka dembigiisii almaadiya waalbaaqiya, yacni dembigii hal sano sanadkii tegey wixii dembiga ee dhaadhacay ka dhacay iyo sanadka soo socda maxaanku idhaahdaa wixii dembiga ee uu gelayo in halkaa maalin ee uu soomo loogu dhaafayo ayuu nebigu sal alayhi wasalam inoo sheegay. Marka maalinkaas waa in dadka muslimiinta walaalaha ah waa inay soomaan dhammaantood, qofkii soomi karaya waa inuu soomaa maalinka iyada ah. Waxayna ku aadan tahay insha Allahu tacaala maalinka Khamiista. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo maalmahan iyaga ah ee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu aad iyo aad ugu dadaalo tasbiixda iyo takbiirta iyo maaragtay alla kacabsiga iyo inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Oo nebigu sal alay wasalam wuxuu noogu sheegay axaadiis saxiixa in arrintaa la badiyo. Maa min ayaamin, ma jiro maalmo, acdamu cinda Allahi walaa axab, Ilahay agtiisa ka weyn allana uu ka jecel yahay, alcamalu fiihina min hadihi alayaam, camal lala yimaado maalmahan 10-ka alcashara. Marka wuxuu leeyahay rasul sal alay wasalam, waxaad badaysaan, fakthuruu fiihina, badiya oo ku celceliya altahliil oo ah laa ilaaha ila Allah, Watakbiir, Allahu akbar ah, iyo watasbiix iyo subxaan Allahida badiya. Yani laa ilaaha ila Allah waa dikrigii iyo wardigii oo Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilahi, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar in la badiyo ayuu inoo sheegay. Xadiis kale nabig sal ly slam wuxuu leeyahay: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar khayrun lii mima talacat calayhi shams, ayaa iga khayr badan wax kastoo qoraxda usoo baxda. Intaa inaan ku celceliyo ayaa aniga iiga khayr badan buu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo maalmahan. Waxaa kaloo iyadana mashruuca, ayuha alaxibatu fillah, in wixii wanaag ee qofku uu samayn karo oo dhan, oo ay ka mid tahay salaadii, oo ay ka mid tahay soonka hadda aynu tilmaanay, oo xajkii iyo cumradii ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay qaraabo xiriirintii, oo ay ka mid tahay muxaramaadkii iyo munkaraadkii oo laga fogaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxa uu Ilaahay raallida ka yahay. Waxa loogu dhowaado ugu badan Allana tabaaraka wa tacaala Alla ugu jecel yahay in loogu dhowaadana waa wuxuu faradka inagaga dhigay, wuxuu faradka intaan sunnada loo boodin. Lianna nabigu sal ly slam wuxuu leey: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay, addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado oo mataqaana axab ilaya anigu aan ka jeclahay ma jirto mima aftaradtu calayh, waxa aniga aan waajibka uga dhigay, aan faradka uga dhigay. Marka waxaa faradka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya. Ugu dambaystii, ayuha alaxibatu fillah, waxaa ka mid a acmaasha muhiimka ah na sugaysa ciidda, ka qaybgalka ciidda ayaa ka mid a. Ciidul adxaada waa ciidda weyn muslimiintu ay leeyihiin. Laba ciidood baan leenahay sideennaba, waa ciidulfitrida oo markii Ramadaantu dhammaato rukn min arkaan islaam ah, iyo ciidul adxaada oo ah iyaduna markii acmaashu markii xajku dhammaado, maxaan ku idhahdaa, labadaa oo isaguna rukni min arkaan islaam ah. Marka labadaa ciidood in la weyneeyo ayaa loo baahanya. Nabigu sal ly wasalam xataa dumarkii inay soo baxaan, cid kale iska daa, dumarkii guryaha aan kasoo bixi jirin soo baxaan baa layidhi. Xitaa midaan dhar haysanin, nabigu sal ly wasalam walaasheed ha kasoo isticaaraysato, ha kasoo toobal caaraysato ayuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xataa haweenkii xuyadka ahaa ee caadadii dhiigga qabay baa leeyahay meesha musallaha iyo goobta musallaha ha yimaadaan lagu tukanayo. Ma tukanayaan, laakiin waxay shaahidayaan ducada muslimiinta ayay ka qaybgelayaan iyo allabariga iyo maarata muslimiinta ayay ka mid noqonayaan. Marka in laga qaybgalaa loo baahan yahay oo lasoo xaadiro oo mataqaana waxa kaloo dhan lasoo joojiyo ayaa loo baahan yahay maalinkaas. Walilahi alxamdu walmina. Taasina jumcada ayay ku aadan tahay, maxaan ku idhahdaa, meel walba oo adduunka ah jumcada ayay ku aadan tahay. Ciiddaasna dadka muslimiinta inay kasoo qayb galaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ciidda in la iska farxiyo, maadaama dad muslimiin aynu nahay oo laga yaabo dadka muslimiinta qaarkood inay wadamo gaalaha ku dhex nool yihiin ama ay ka mid yihiin, ama maadaama aynu labada ciidood keliya leenahay oo mashruuca ah, inaynu weyneynaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in reerka laga farxiyo, carruurta in laga farxiyo, xaaska in laga farxiyo ayaa loo baahan. Waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo ayaa loo baahan yahay. Oo waxaa jira dad badan oo walaalaa ama asxaaba ama qaraaba ama nin iyo xaaskiisa oo isqaba oo laga yaabo inay kala aamunsan yihiin ama isu cadhaysan yihiin ama ay col yihiin. Marka arrintaa iyadaana in la iska ilaaliyo weeye. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wasaabiquu wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. U tartama, u baratama janno Ilahay dembi dhaafkiisa iyo janno ballaceedu cirka dhulka inta isu jiraan isu jiro oo loo diyaariyey mutaqiinta. Mutaqiintii baa markii la qeexay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa wax bixiya markay xaaladdu u roon tahay ee wax haystaan iyo markay xaaladdu ku adag tahayba. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa walkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda liqa oo cadhadooda iska qarsada oo dul qaata weeyaan. Iyo walcaafiina can innaasi, kuwa dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Allana dadka muxsiniinta dabeecadda iyo dhaqankaa leh waa uu jecel yahay. Marka maalinkaana in la farxo oo la iscafiyo ayaa loo baahan yahay. Marka axibatii fillah, maalmahan iyada ah inaynu culays runtii saarno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka xajka aadaya iyagana waxaa loo baahan yahay inay acmaashii xajka iyo ay ilaaliyaan, axkaamtii xajka ay ilaaliyaan, oo muddadaa ay meeshaa joogaan iska ilaaliyaan inay waqtigooda ku dhumiyaan waxaan micno lahayn iyo fadhi ku dirir iyo siyaasad iyo qabiil iyo maaragtay shirar aan micno lahayn iyo inaysan waqtigooda ku dhammaynin ayaa loo baahan yahay. Oo qofkii safarka dheer ee kharashka badan ee tacabka mar hadduu galay inuu isaga oo kasoo faa'iideystay oo mataqaanaa si fiican usoo cibaadaystay oo mataqaanaa Ilaahay subxana watacaala u laabtay oo qalbi saafi ah inuu soo noqdo, dembigiina kasoo dhaqmay. Leanna nabi sal ly wasalam wuxuu leey: man xaja falam yarfuth walam yafsuq, qofkii soo xajiya oo rafthi iyo fisqito, rafhigu waa jamaaca ayaa lagu tilmaamaa, Iyo fisqiga xumaan oo dhan mataqaana aan la iman intuu xajka joogay, rajaca min dunuubihi, wuxuu ka soo noqonayaa dembiga xaggeeda isagoo ka ah ka yowma waladat ummuhu, sida maalinka hooyadii dhashay oo kale, isagoo clean ah oo xagga dambiile aan ahayn ayuu ka soo noqonaya. Waxaa kaloo Rasul sal ly slam uu leeyahay alxaju almabruur, xajka mabruurka ah oo ah xaj xoolo xalaala lagu xajiyey, loo xajiyey sidii nabiga sal alla alay wasalam uu xajiyey, leanna wuxuu leeyahay khuduu canii manaasikakum, aniga iga qaata manaasigtiina ayuu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam. Wuxuu soo noqonayaa laysa lahu jazaa ila aljanna, abaal aan jannada ahayn ma laha buu yidhi nabigu sal alla alay waali wasalam. Marka dadka inay focuska inuuna qofka ka dhumin ayaa la doonayaa muddada uu maaragtay acmaasha xajka uu fushanayo. Marka hanii'an lakum, jazakum allahu khayran, kula caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.